Bahalkan qofkii xataa dhalmada ay ka raagto oo 3 bilood oo xariira wado, wax badan oo iskaga garanaya oo faa'iide ah oo badan oo dhakhtar una keenaynin. Wallaahi bahalkan waa daawo. Raadso, sida ugu dhaqsada badan ku raadso qof Maryam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee asxaabteyda sharafta leh. Aadaa idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo meel kasta ood ku sugan tihiin. Dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo biidni Illaahi kariim. Waa walaashiin Ilfis iyo muuqaal cusub. Allah ha idin barakeeyo biidni Illaah. Wax kasta oon ku faa'iido inaa idinla soo wadaagaa rabaa. Wax kastoo aniga faa'iido ii noqdo inaa idinla wadaagaa rabaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo alaab muhiim ah. Aniga muhiim ay ii ahayd intaana tijaabin ka hor oo la ii sheegay oo la dhahay ka wardoon, muhiimay ii ahayd. Adinkana waxaan filayaa inay muhiim idin tahay, insha Allahu tacaala. Waana ka faa'iideysiin, waan hubaa bilxaqiiq inaad ka faa'iideysaan, insha Allah. Laakiin sidii aan ku dhaho u samee, u samee, insha Allah, iska xasnimaynin. Waxaa jiro dad, waxaa jiro ku dhiban hormoon qalqal. Dad hormoon qalqal ku dhibanaa jiro oo hormoonkooda aada u qalqalsan yahay oo caadada ku dhiban socodkeeda. Dadka bahal waxaa jira xataa ay dadka dhahaan, maxaa la dhahaa, umursabiyaan miyay dhahaan, maqaan, dabayl oo socsoconayso, qofba qofka marba dhinac, marba dhinac, caloosha waxba uga dhex socsoconayo. Caadadoo kale markay u imaado siyaabooyin kala duwanay ku imaadaa. Mar qofka maba ka imaanayso oo markay uu maanta arko waxaa laga yaabaa inuusa haddana beri aan beri dambe arkin, haddana kadib ay iska imaado, iska soo qulqusho, haddana ay iska go'do. Siyaabo badan waxaa laga yaabaa waqtiga ay ku gu'i jirtay waqti inay ku darsato, waqtiga ay ku gu'i jirtay waqti ka yar inay ku go'do. Hormoon qalqalka marka xanuuno fara badan uu keenaa, ma fiicno. Xagga awlaadda oo kaleeto uu hor istaagaa. Hormoon qalqalka wax fiican maahan. Marka waxaa rabaa maanta inaan inkaga faa'iideeyo arrin wanaagsan oo fiican inaan inkaga faa'iideeya raba, insha Allahu tacaala. Shaaxyo aa karsanaysiin aan rabaa maanta, insha Allah, inaan inkaga faa'iideeyo oo aad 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 u wanaagsan, insha Allah. Waxaa sameynaysaa shaahyadan qaar waxaa isticmaalaysaa markii aad aragto oo kugu horeysood aragtid, ama si yar ha ku imaado ama si badan ha ku imaado, siduu rabo adi. Laakiin haddii markaas aad dareemaysid inuu yacni caadadaada ay qalqal ku jirto, hormoonkaadana una saxnayn aad dareemayso, waxaa sameynaysaa xilliga uu imaado uu tif soo dhaho oo kugu horeysood indhaha saarto, intaan shay aan ku tusi doono waa isku darsanaysaa, waa karinaysaa. Markay si fiican usoo falfalaan dabka waa ka dejinaysaa, ayagoo xoogaa qandac fiican ah, kulayl zaa'idana ahayn, laakiin qandac la kakaban kara ah, baa waxaa ku shubanaysaa darmuuska. Maalinka uu kugu bilowday ilaa maalinka uu kaa dhammaanaa isku siyaa u cabaysaa, ma kala joojinaysid, waad cabaysaa. Yacni gudahaada nadiif soo noqonayo, wasaqdii, qashinkii, wixii hormoonka qalqalinayay, dhibaatadii haysatay, wixii oo dhan ayuu ka saarayaa, maasha Allah. Marka waxaa sameynaysaa markaa karkarisid oo darmuus ku shubatid, ilaa caadada ay kaa go'do maalin kasta darmuuskaada karkarsanaysaa, asoo qandaca cabaysaa, qalab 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 qalab, si fiican oo sharaf leh oo maasha Allahu kaaga imaanaya, wuu usoo baxayaa, maasha Allah. Ma fiicno caadada markay wasaqdeeda kugu harto, ma wanaagsano. Dumarna aan nahay, xataa halkaas labada sanood dhexdooda ah kama socon kartid mararka qaar, inuu musbaar kaaga taagan yahaa umalaysaa. Markii lagu taabtana meelo kalaaba qodaxa kaa mudayaanba, xanuunka kaa haya meeshaas. Habeenkii oo kale dhabarku ku xanuuna, xibnaha way ku xanuunayaan, ma qaadi kartid. Aaday ku xanuunayaan xibnaha, ma qaadi kartid. Marka insha Allahu tacaala shaahidan isku darso, wallaahi caafimaad fiican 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 aad ka helay, insha Allah. Geedka koobaad waxaa waaye geedkan. Geedkan mataqaanaa? Hadda ka horna waan soo dhiga geedkan. Hurduu leeyahay, waa karkadee. Karkadee yaa la dhahaa, karkadee. Suuqa dhan wuu yaalaa. Qofka dhahda isii oo suuqa dadka oo sharbada iyo masagooyinka iyo gabdhaha gado way gadaan. Karkadee yaa la dhahaa, isii yaa leedahay. Lambar 1 asaga waaye. Lambar 2 dawo aan la ogeyn oo qarsoon waaye bahalkan, xanuuno badan uu daweeyaa, waa dhagayare. Wax yaroo karakadee, wax yaroo dhagayare ah.
Shaaxa labaad waa dhagayare, waa ifahanteena u malaynayaa. Waxaa ku daraysaa caleentan, waxaa ku daraysaa caleentan. Mataqaanaa caleentan? Bay leaf aa la dhahaa. Cuntada xataa lagu darsadaa, bariiska iyo waa lagu darsadaa oo kale. Aaday cuntada u macaanaysaa. Carabta oo kale zaid u isticmaalaan caleentan, aaday u fiican tahay. Ayadana waa ku daraysaa, alxamdulillah. Wax yara ku daraysaa xoogaa. Maasha Allah, caleentan aaday u wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ku daraysaa xabasowdana, waa ku daraysaa xabasowdo. Waxaa kaloo ku daraysaa mirahan, magaciisana waa kana intuu ku qoran yahay. Mirahan qof kastaa garanayo. Gabdhaha alaabada gada u tag, ayaka isiiya mirahan, ka qaada screenshot, ka qaado. Markaas mirahaasa ku daraysaa, xabasowdo yarna waa ku daraysaa. Shaaxaasaa cabaysaa intuu ku hayo dhan, qaralab qaralab qaralab, saytaa kaaga socdo. Markaa isdhahdo allaylehe qashinka iyo wixii dhan wuu kaasoo dhammaaday, kaf maryankan isticmaal. Geedkan waxaa la dhahaa kaf Maryam, sigiskaa lagu gadaa. Aniga ma gado mindaawaadkan, ani ma gado, laakiin insha Allah hadda waan keenayaa insha Allah. Haddaa ay dhahdaan noo keen mindaawaadka, waan keenayaa. Kaf Maryam aa la dhahaa, suuqaa lagu gadaa, ka doono. Sida loo isticmaalo xataa iyagu way kuu sheegayaan. Bahalkan qofkii xataa dhalmada ay ka raagto oo 3 bilood oo xariira wado, wax badan oo iskaga garanayaa, wax badan oo iskaga garanayaa oo faa'iide ah oo badan oo dhakhtar uuna ka helaynin. Wallaahi bahalkan waa daawo. Raadso, sida ugu dhaqsada badan ku raadso Kaf Maryam. Magaalada alaabta had ku tusaaya dhan ani hadda ma gado, suuqa anigaba kasoo gatay, waan isticmaalayay, saasaan u isticmaalay. Laakiin waad helaysaa magaalada, waad ka helaysaa suuqa, meelaha meel kasta lagu gadaa, ma fahantay? Gabar gada xataa insha Allah lambarkeeda waa idin siinaa. Qofka isoo weydiiyo waa idin siinaa lambarkeeda insha Allah, waa u doonan kartaan. Ayadaana idin sharaxaysa qaabkaa u isticmaalaysaan. Aniga xataa waa kuu sharaxaya, waxba cusriya ma lahan qaabkaa u isticmaalaysid. Kana soo qaadaysaa, baaquliyaa dhex gelinaysaa, biyaha soo falfalsanaysaa. Biyaha markay soo falfalaan oo sida shaaxa usoo falfalaan baad korka uga shubaysaa. Marka horena waad dhaqaysaa asaga, siigada iyo waxaasaad ka dhaqaysaa inay bannaan buyaalay, waad ka biyo raacini. Saasaad baaquligu dhex dhigi, biyihii kulaad ku shubi. Cabbaar markuu biyaha kula dhex yaallo iyo biyaha soo yara qaboobi rabaan, maalin kasta galaas, maalin kasto galaasaad ka cabi biyahaas, subaxii, habeenkii, duhurkii, saddex waqti xataa waa cabi kartaa biyihiisa. Qof Maryam waa dawo 100% ah, xataa 90% maaha. Qof Maryam waa dawo 100% waaye oo Ilaahayga Raxmaanka ummadda usoo diray, oo Ilaahayga Raxmaanka casiiska ummadda uu dawo ka siiye waaye. Dawadan Kaf Maryam aa la dhahaa, isticmaala, raadsada. Suuq sigiska waa lagu gadaa. Suuqan oo jaamka oo sharbadaha gabdhaha gadana way gadaan. Sidoo isticmaalaysa way kuu sharaxayaan. Anigana hab insha Allah mar dhana idiin soo gelinaa asagoo faahfaahsan. Ka faa'iidaysta bahalkan, suuqa taga, waxaan alaabtan idin tusoo dhan soo gata ee ka faa'iidaysta insha Allah. Faa'iido badana ka helaysaan alaabtan, wallaahi un caadi ahayn weliba aa ka helaysaan insha Allahu tacaala. Caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash baa idin rajeynaa biidni Illaahi kariim.